Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayay ku xustay in dalka Kuuriyada Waqooyi ay lacago malaayiin dollar ah ku xaddo dhanka internetka si ay ugu maalgeliso barnaamijkeeda horumarinta iyo casriyeynta gantaalaha, kuwaasi oo ay ku baxaan kharash aad u badan. Intii u dhexaysay sannadihii 2020 ilaa iyo 2021-kii, baadhayaashii ku howlanaa hawshani waxa ay sheegeen in lacago ka badan 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah laga xaday baraha internetka, kuwaas oo lagu jabsaday bangiyo iyo goobo muhiima oo ilo dhaqaale ah, dhaqaalahaasi oo ay Kuuriyada Waqooyina u adeegsatay samaynta gantaalaha. Warbixin muhiima oo lagu wareejiyey guddida qaabilsan arrimaha cunaqabataynta ee Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in weerarada dhanka internetka ee ay samayso Kuuriyada Waqooyi lagu qaatay lacago dijitaal ah oo dhan 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah sannadkii tegey oo keliya, islamarkaana Kuuriyada Waqooyi lacagaha ay internetka ka xaddo ay gaadhayso balaayiin dollarka Maraykanka ah. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa hore uga joojiyey Kuuriyada Waqooyi samaynta tijaabooyinka gantaallada kala duwan ee nukleerka iyo kuwa ridadoodu dheer tahay, balse aanay haba yaraatee Kuuriyada Waqooyi dheg jalaq u siinin baaqyada ka soo baxaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maraykanka oo si dhow isha ugu haya dhaqdhaqaaqyada dhanka hubka ee dalkani waxa uu sheegay in bishii lasoo dhaafay oo keliya ay Kuuriyada Waqooyi tijaabisay 9 gantaal, taasi oo muujinaysa kororhka awoodda waddankaasi, xawaaraha gantaalaha ay sameeyeen iyo meelaha loo adeegsan karo. Dalalka Shiinaha iyo Ruushka ayaa hore u diiday inay saxeexaan qoraal lagu cambaaraynayo tijaabada gantaalaha ee Kuuriyada Waqooyi. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.